Anigu waxaan qabaa nabadda Ceerigaabo looma dhamma. Dadkii ku dagaalamay ma heshiinayaan. Waxay u egtahay nabad sawir ah oo laysku sawiraya u egtahay. Laakiin haddii la rabo in nabad la galo, maalintii Hargeysa iyo Laascaanood heshiiso bay nabadda Ceerigaabana xirmaysaa. Sidiisa ahaanba Soomaalida waxay dhahaan hadal waayeel waxay dhahaan kor waayeel waa caqli bay dhahaan, hadduusa ahayna waa wada indho. Dadka inta muuqatay waa u jeednaa dagaalkaa meeshuu ka dhacay, cidda dagaalantay oo dhibaatadu dhex madhay waa reer Laasacaanood iyo waxa weeye gobollada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti, oo xilligan wajahaya imtixaankii ugu cuslaa, iyadoo guud ahaanba shacabweynaha Puntland iyo Waqooyi Bariba ay eegayaan waxa uu ka soo qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Doorkii Puntland aaway? Haddii Puntland ay diidan tahay maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu ay tahay Laascaanood, xulafo siyaasadeedna ay la tahay Somaliland, maxay Somaliland ugu wada hadli waayeen sidii laba maamul oo siman? Maxaa looga reebay wafuuddii Puntland ka imaanaysay shirka? Madaxdii Puntland, xataa wasiiro, maxaa looga reebay oo looga talagelin waayey? Puntland haddii ay diiday in maamulka Waqooyi Bari uu gobolka Sanaag ku fido, maxay u ogolaanaysaa in Somaliland isballaarinteedu ay isku fidiso gobolka? Maxay u qaadanaysaa markaasi go'aamada noocaasa? Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxay doonayaan beelaha Harti in Suldaan Siciid uu ka soo qaado magaalada Ceerigaabo? Beelaha Isaaqna maxay doonayaan? Sida la wada filayo, haddii beesha Isaaq waxa ay doonayso ay soo baxaan, maxaa dhici karaa? Dad badan waxay ka rajo dhigeen Suldaan Siciid iyo awoodda uu u yeelan karo in uu markaasi hor fadhiisto beelaha Isaaq kana soo qaado wax dan u ah beelaha Harti. Way ka rajo dhigeen, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in waxa Somaliland ay rabto ay soo baxayaan. Maxaa markay dhici kara haddii waxa Somaliland ay rabto ay soo baxaan? Warbixinahaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iyo fariintanba iga fogeeya, share gareeya oo like gareeya, YouTube-kanna kusoo biira. Aad baad mahadsantay. Aan ku bilaabo Ceerigaabo iyo xaalkeeda ka sheekayn mayno. Ceerigaabo cidda colaadda ka riday, cidda dadka kala cayrisay, iyagoo dadkaasi si nabada u degan yihiin oo xataa lagu qanacsan yahay calanka Somaliland, oo xataa iyadoo dagaala Laascaanood ka socdaan dadkaasi ay wada joogeen oo ay wada deganaayeen, oo canshuurtii Somaliland ay qaadaysay lagu qanacsanaa, cidda dadka laysay oo dadka joojargaraynaysay oo dadka laysay waa la garanaya. Colaadda Ceerigaabana cidda bilowday waa la garanaya. Maalintii Gooja Cadda lagu kala baxay, ciidankii lagu jibiyey waxay tageen Ceerigaabo. Markaase waxay miramiraysanayeen qof kasta oo kasoo dagaalamay Gooja Cadde oo Harti ah. Waxaa ku xigtay toojargarayn iyo dadkii injeel lagu guro, shaamuug jeedal ay la dhacaan ummaddii, inay surweeladii ka siibaan, inay suuqyadii bililiqaystaan. Markhaati baad ka ahaydeen. Hadda dadku bili aadan weeye, faraha baruura kuma haystaan, way isdifaaceen, taas oo keentay inay Somaliland ka soo saarta shacabkiina soo barakiciso. Waxa meesha la isku hayay ama lagu bahalkeynayna wax kale ma ahayn, dadkaasoo isdifaacayay Somaliland oo ummadda ku tiri qasab ku islaama, mataqaanaa canshuur baada keena, mataqaanaa caburin, taas oo keentay inay dadkiina yimaadaan. Haddaad maamul tihiin, annaguna maamulaan leenahay, Puntland baan leenahay, Waqooyi Bari baan leenahay ama SSC. Haddaad idinku maamul tihiin oo Somaliland tihiin, annagana Puntland ama Waqooyi Bari baan nahay. Haddaad idinka Isaaq tihiin, annagana Harti baan nahay. Marka walaalayaal, naguma xadgudbi kartaan, calankiinana meeshiina idiin haado, annagana kayaga meeshiina noo haato. Qab halkaas xabadu ka dhacda. Somaliland iyagaa la rabaa sababtay dadka ehelka u laysay, ilaan iyadoo Gooja Cadda dadku joogaan oo ciidanka Somaliland iyo ciidamada Harti isku dilayaan baa mataqaana Ceerigaabo la wada deganaya. Maxaa dadka u layseen? Waxay u laayeen xanaaq iyo nacayb iyo foorjo ay ka soo qaadeen dharbaaxadii weyneyd ee kaga dhacday Gooja Cadde, taas oo keentay inay dhahaan faqashta hala laayo, wixii meesha jooga mataqaana hala xasuuqo. Anigu faqasha dadkan Soomaalidoo dhan bay dhahaan, laakiin si gaara reerka Daaroodka. Aniguna waxaan leeyahay dhaqashta, dhaqash baan leeyahay aniguna. Faqash waa dhadig, waa lab, waa magac lab ah, dhaqashna waa magac dhadig ah. Marka dhaqashtan anaguna leenahay. Okay, marka warbixintana idinkaga diyaariyey Suldaan Siciid indhaha lagu wada hayaa. Soo ma oran anaa Harti ah, anaa suldaankii Harti ah? Soo ma oran? Haa, Suldaan Siciid oo suldaankii Harti baa tahay.
Isaaq ma ka soo qaadi kartaa waxay Harti doonayaan? Ma noqon kartaa nin diidi kara waxa Isaaq doonayo? Mise waxaad u tagtay igu sawir iyo inaad meeshaasi mataqaanaa inta camirtaan, hadhowna wax Somaliland dan u ah aad soo qaadaan? Soo dhowaada, warbixintaasaan idin kala dhigdhigi doonaa. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay indhaha ku haysaa Ceerigaabo waxa ka dhacaya, gaar ahaan reeraha Daarood ama Harti. Waxayna indhaha ku hayaan Suldaan Siciid waxa uu kala soo laabto magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxay isku beddeshay magaalo aysan gogol oolin, balse waa goob keliya gogol keliya inaysan oolin, gogol nabadeed, balse waa goob lagu tijaabinayo laguna cabirayo awoodda mowqifyada saddex dhinac: waa Somaliland oo dhinac ah, Harti iyo Puntland oo dhinac ah. Waqtigan beelaha Harti oo dhan, laga bilaabo Warsangeli ilaa Dhulbahante, waxay si dhow u eegayaan hal natiijo, hal natiijo eegayaan: waxa uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uu ka soo qaado Ceerigaabo. Suldaan Siciid haddii uu soo laabto isagoo wata heshiis Somaliland ku adkaysanaysa aragtideeda qalinka ugu duugo, waxay noqon doontaa guuldarro Soomaali oo dhan soo wajahday, gaar ahaan beelaha Harti saamayn ku yeelanaysa. Laakiin haddii uu ka soo laabtay isagoo difaacaya midnimada iyo karaamada beelaha Harti, wuxuu noqon karaa ama noqon doonaa hogaamiye taariikh iyo sumcad ka tegi doona. Hartigu Puntland iyo Waqooyi Bari degan maxay ka doonayaan gogoshaas Ceerigaabo taalle xilligan? Beelaha Harti waxay doonayaan, waa midda koowaad, cadaalad dhab ah in laga hela Ceerigaabo, in nabadaasi la qaadanayo ay ku dhisnaato sinaan iyo is-ixtiraam, in la aqbalo in gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, hal maamul keli ah uusan matelin, in laga fogaado in bulshada lagu qasbo Somaliland darnimo sanka gelis ah. Hartigu ma diidan yihiin markay wada noolaansho? Ma diidan Harti wada noolaansho. Isaaq inaan wada noolaala ma diidanin, balse waxay rabaan nabaddu inaysan noqon meel ummadda lagu qasbo aragti. Nabad baa la rabaa, laakiinse canshuur baaday keen mataqana calanka Somaliland lama rabo. Waxay si gaara u doonayaan in gogasha Ceerigaabo laga helo, waa midda koowaad, aqoonsi siyaasadeed oo ixtiraamaya jiritaanka beelaha Harti, xorriyad lagu muujin karo inaan maanta Ceerigaabo anoo nin reer Puntland sidaan Gaalkacyaba ugu qaadan karo calanka Puntland iyo Waqooyi Bari, inaan calanka Puntland iyo Waqooyi Bari iyo kan Maakhirba ku qaato, iyo in beelaha deegaankaasi degan laga difaaco lagana ilaaliyo cadaadiska kaga imaan kara maamulka Hargeysa. Intaasay rabaan Hartigu, intaas wax dhaafsiisan ma rabaan. Isaaq maxay ka doonayaan marka gogosha Ceerigaabo? Beelaha Isaaq oo huwanshaatiga Somaliland waxay horta gogosha Ceerigaabo u arkaan iyagu fursad siyaasadeed oo ay ku gaarayaan laba yool oo muhiim u ah maantay. Waa midda koowaad, inay caalamka tusaan in Warsangeli qeyb ka yahay Somaliland, in la jabiyo xiriirka siyaasadeed ee maamul ee Warsangeli kala dhexayn kara Puntland iyo Waqooyi Bari, inay kasoo goostaan Puntland iyo Waqooyi Bari, inay kasoo goostaan bay rabaan. Ujeeddadaasna waxay ku socotaa qorshe cad. Waxay leeyihiin, haddii aan Warsangeli ku qasabno inuu aqbala calankeenna, waxaan ka adkaanay Puntland iyo Waqooyi Bari iyo aragtidii qorshihii midnimada Soomaaliyeedba waan ka adkaanay bay leeyihiin. Isaaqu markay ma doonayaan nabad, waxay doonayaan aqoonsi siyaasadeed oo ay ku dhisaan doodooda gooni isutaagga ah. Waxay dhahayaan, Sanaag caasimadiisii baan haysanaa, waa qayb naga mid ah. Taasina waa sababta madaxweynaha Somaliland uu u diiday bilowgiiba in ismadii Warsangeli ay xataa calankii qabiilka Warsangeli ay sii qaataan. Xitaa kii Maakhir bay qaadan waayeen, isagoo muujinaya inay hal calan iyo hal maamul ay yihiin. Go'yaal cadcad oo kafan ah baa loo dhiibay odayaasha. Puntland waxay leedahay Warsangeli maamulkaanu ka tirsan yahay, laakiinse lama hayo Puntland. Ma haysaan Puntland, xaggee bay joogtaa? Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu dhowaan sheegay markuu Baran ka hadlayo maamulka Laascaanood laga dhisayay inaysan qayb ka ahayn oo ay Puntland yihiin, in beesha Warsangeli Puntland lagu aasaasay. Laakiinse su-aalaha maanta la isweydiinaya waxay yihiin, war haddii Puntland ay diidan tahay, waa xataa ninka ragga waa diidi karaa maamulka Laascaanood laga dhisay, Maxaa ka reebay inay difaacdo intay wasiiradeedii siyaasiyiinteedii dirto, inay difaacdo beeshii ay ku sheegtay inay ka tirsantahay? Beesha Warsangeli hadday Puntland tahay, maxay Puntland u difaaci weyday? Puntland maanta waxay ku jirtaa markii xaalad mugdi ah oo jahwareer ah oo wareer oo ay ku dhex wareersan tahay. Waa midda koowaad, waxay fiirsanaysaa xildhibaanada beelaha Isaaq ee doorashada 2026, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo cabsi toos oo ay ka baqayso inay dagaal la gasho Somaliland. Ilaan Isaaq warkooda waa cadyahay. Isaaq asxaan ma yaqaanaan, wax calan Puntland la yirahda xataa ma aaminsanay bay ku leeyihin, wax buluug meel kule maba rabnay leeyihin. Natiijadaasi waxay keentay marka inay Puntland aamusto, iyadoo beelihii ay sheeganaysay inay matashana Ceerigaabo cadaadis ay ku marayaan. Waxaa maanta la rabay inay Puntland ka jawaabto Somaliland cadaadiska ku haysa dadkaas, waa inay tagto: "Maxaad rabtaan Isaaq? Xulafo siyaasadeed baa nayso maaha? Walaalayaalow, daantiina jooga, annagana daantaydaan joogana bas." Haddii markii la filayo, markii sida la filayo oo dadka dhan wada og yihiin, go'aanka Ceerigaabo uu noqdo mid Somaliland u danaynaya, maxaa dhici kara? Haddii gogasha Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyo sida ay Somaliland rabto, oo ah in Warsangeli lagu qoro qeyb Somaliland, waa hadalkaas iga qora, iga qora hadalka, in calan kale aan laga taagi karin magaalada iyo in Suldaan Siciid magaciisii iyo maamuuskiisii la isticmaalay, sawirna lala galay, lana yiri wuxuu ogol yahay Somaliland, cawaaqib xumadaana dhalanaysa. Dhowrkan cawaaqib oo siyaasadeed oo khatarta ah baa dhalanaya. Kow waa kala shakiga beelaha Harti. Beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay lumin karaan kalsooni dhexdooda ay isku qabi karaan bay lumin karaan. Taasina waxay jabin kartaa midayntii Waqooyi Bari iyo ama Puntland ay ahaayeen. Beelaha Puntland hadda degan oo hogaanka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, waxaa loo dareemaya inay iyada khiyaamaysay Harti. Kalsoonida Puntlandna hoos bay u dhacaysa. Bulshada Hartina waxay arki doonaan in maamulka Puntland uusan difaaci karin xataa beelihii ka tirsanaa ee uu sheeganayay. Taasina waxay dhaawici kartaa sumcadda maamulka Goroway dhaawacaysa. Somaliland waxay helaysaa guul siyaasadeed oo weyn. Somaliland waxay u isticmaali doontaa natiijada Ceerigaabo ka soo bixi doonta sidii markhaati caalami ah oo ay ku sheegayso in Dhulbahanta iyo Warsangeli aysan midaysnayn, sidaas darteedna loo baahan yahay in caalamku uu xoojiyo ololaha aqoonsiga, Dhulbahantana uu jabhad yahay. Khatar siyaasadeedda marka mustaqbalka soo socota, waxayna ku imaanaysaa khatartaasi gobolka Bari. Sidii gobolka Nugaalba khatar ugu timid bay ugu imaanaysaa gobolka Bari. Haddii maantay Ceerigaabo nabadeeda dadka lagu qasbay ay sidaa ku hirgaso, berrina wuxuu qorshuhu noqonayaa in Baran, Dhahar iyo meelo kale oo Puntland hoos yimaada, Qardho ilaa iyo Ceelaanyo, ay ciidamada Somaliland imaadaan, Ceel Daahir ay imaadaan, kala gooyaan Boosaaso gobolka Bari. Ceerigaaba markay waa tijaabo cusub oo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan maanta lagu cabirayo. Ceerigaaba keliya ma ahan markii maanta magaalo Isaaq iyo Harti ay wada degaan, waa meel maantay la raba in lagu kala garto yaa u taagan midnimada Soomaaliya, yaa u hoggaansan qorshayaasha gooni isu.